Anu magacaygu Aadan Cabdi Xasan, shaqaalaha geerishkan ka tirsanahay. Hase yeeshee daadkii shalay si xoogoo miisaana ayuu noo soo galay. Hadduu noo soo galayna 7 gaadhi ayuu qaaday, afar tukhaan iyo saddex gaadhi oo mid xaajee tahay, midna dhaylo tahay, midna tiryosay tahay. Toddobada gaadhi buu naga qaaday iyo xaajiyadu albaabka geerishka hortiisa dhigay iyo gaadhi indhacadoo isagana aanu ka soo reebnay. Waa sagaalkaa gaadhi. Khasaaruhu aad buu u wen yahay. Waxaasoo gaadhiyana wax laga shaqaynayo u baahayna, wax annagu aan leenahay ma hayn. Dadweynahaas alaan uga shaqaynayna. Iminka waxa gaadhi la hayaa adugu 8 baa la hayaa oo gaadhigaa dhayna ee tallaagadu saarantay ayuunbaa maqan iminka oonaan soo helin oo ilaa halleeyaan gaadhnay saaka. Wallaahi khasaaraha gaadiidkaa haystaa ma yara. Baaliinta gudu qoday buu ku riday, ciidna wuu ku aasay. Haddii iminka lasoo saarana ayatiin ma leh, faa'iido ma laha. Waanu is aragnay, qaar baa gaadiidkoodiibay la joogaanay qodanayaanba. Yaa nin ka midiina waa kan gaadhigii loo nala joogo iminka. Intii kalena qof walba gaadhigiisi baan tusnoo dul fadhiya oo qodanaya, cagaf iyo wiish baa dul taagan. Iyagu khaasaano soo kaxaysteen. Waxa cidi naga caawisay iyo wax cidi ay noo keentay midna ma jiro. Cid noo soo gurmatayna ma hayno. Yaa hadday shicibta iyo haddii ay cid kaleba tahay, weli qof gurmada ma hayno. Dadkaa baabuurta loo nin weliba gaadhigiisi qodanaya mooyaane. Gaadhiunbaa iminka naga maqan. Tiradii gaadhiga meesha oo kala baxay sagaalkii gaadhi, gaadhigaa yara tallaagadu saaran tahay dhaynaha ah ayuunbaa naga maqan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Abiib Ibraahim Mixele. Gaadhigii tallaajadda ahaa ee qaboojiyaha lahaa ee kalluun ku sawirnaa ayaan lahaa. Geerishkan baan keenay oonu keenay in magaranaysaa lagaga shaqeeyo, waayo maalin hore ayuu xaadis igaga dhacay ama accident igaga dhacay gaadhiga kurkiisa hore, meesha la yidhaahdo waddadaa u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa. Markaa waan soo qaadnay, halkanaan keenay. Markaa kur baan u soo iibiyey oo aan doonaya inaan kaga bedelo kurkii hore. Marka inamadan baa iga shaqaynayay geerishkan. Marka masiibadaa Ilaahay keenay unbaa dee xalay tole shalay tolena qabsatay. Weli haddaana gaadhigii ma hayo. Ilaa saaka ilaa goor dhoweyd waanu raadinaynay dooxa Hargeysa, dhan walba waanu raacnay oo magarata dhanka waqooyiga dee u geenaya dhankaa iyo magarata oo Barkhadle. Marka weli haddaa ma hayno gaadhigaygii, meeluu yaallo iyo meel raqdiisu ay taallo midnaba ma hayno. Dadkii aan iga shaqaynayna waan tarnoodi, waa kuwan aan wada joognaba. Marka iyaga waxaan ugu keenay dee inay gaadhiga iga shaqeeyaan imaan halkan meesha geerishkaa u keenay. Dee sida haddii lagu waayon waxa weeyaan dee wixii Alla yidhi ma cid baa ka weyn? Wuxuu Ilaahay yidhi dee cidina kama weyna. Asamirku halkiisa, guushuna de waa dhanka Ilaahay bay ku jirtaa gacantiisa. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.